Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga oo iska soo tuurtay warqad wiifta oo ay ugu dan leedahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka sidii ciidamada makalakayaaga ee u xasuuqi lahaayeen. Haddaba warqadaasi oo lagu tilmaamay in galbeedka City waxaa ka dagaalamaya ay yihiin dad argagixisa ah, sidoo kalena la isku hor fadhiyo saddexdii magaalo ee ugu dambeysay ee ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee gobolka City ay inta badanba ka xoreeyeen saddexdii magaalo, sidii loo xoreyn lahaana gebi ahaanba ay diideen ciidamada makalakayaaw. Haddaba faahfaahin dheeraada ayaanu daawadayaal idinka haynaa warqadda wasaaradda gaashaandhigga ay soo tuurtay iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan galbeedka gobolkaasi City. Xogaga Faano oo loo midaynayo sidii ay dowlad yar ku noqon lahaayeen. Sidoo kalena Eskinder Nega ayaa warbaahinta BBC da waxa uu siiyey waraysi xasaasi ah, taasi oo meelo badan taabanayso. Dhanka kale waxa ay heleen saanad milatari iyo weliba dad u dagaalama, taasi oo lagu tilmaamayo in ay haatan horukac ballaaran sameeyeen xogaga Faano iyo guud ahaanba deegaanka Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa hadalhayntii ka dhalatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlahaya shir ka dhaqaalaha ee Bariga Afrika oo uu sheegay in Etoobiya gebi ahaanba aysan diidanayn in ay timaado xeebaha Soomaaliya, laakiin qaabka iyo hanaanka ay ku imaanayso haatan aan la isku waafaqsanayn. Dowladda Maraykanka iyo wadamo kale ayaa ka digay Etoobiya ficilada guracan ee ay ka wado dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxay la daran doorin doona saaxiibka Doctor Shido oo isagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya iyo dalka Soomaaliya. Ee Doctor Shido, soo dhow.
Waa dhowahay saaxiibe.
Shidow, waxaynu ku horeynaynaa bal galbeedka City iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya maxay sheegtay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Xaaladda galbeedka City aad bay u cakiran tahay, xaaladuna waxaad moodaa inay tahay baraka ma leh inay tahay ayaad moodaa. Galbeedka City waa kii ay dagaalada culusi ay ka socdeen u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, waa kii lagu soo shubay Canfarta ciidamadooda magaalooyinkii waaweynaa sida Cundhuufo ee Dal Lehlay iyo Garbaciise, oo ciidamada Canfarta gebi ahaanba furmaha ay kasoo baxeen magaalooyinka waaweyn ay isku soo urursadeen. Ciidamada deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska iyo shacabkii garabka siinaya sida mutadawacnimada u dagaalamaya iyo milatariga Etoobiya ayaa iskaga hor yimid kontaroolka hore ee magaalada ay iskaga hor yimaadeen. Halkaas ayaa fooda lasku daray maalinimadii shalay ahayd. Halkaa kulan waxaa ka dhacay saraakiisha ciidanka milatariga Etoobiya ee magaaladaasi isku hareereeya ama xubka culus ee taangiyada iyo maarata beebeeyada ku gooyay jidadka waaweyn ee magaaladaasi laga galo, sida muuqaalada ee laga dheehanayo ee warbaahinta ee loo qaybiyey. Iyo ciidamada halkaa waxaa isku helay saraakiishii Liyu Booliska hogaaminayay iyo odayaashii galbeedka City oo horkacayo magaalada rabay inay guryahoodii dib u helaan oo mar kale ay Candhuufo kasoo dhex muuqdaan ayaa halkaas isku helay. Kulan qaatay ugu yaraan 3 saacadood ayay galeen. Warka hadda maanta hadda jira iyadana waan sheegaynaa, laakiin meesha musalsalku halka kasoo bilay, khilaafku meesha kasoo bilay rabnaa inaan sheegno oo dadka aan u bayaamino. Halkaasa la wada fadhiistay, 3 saac ku dhawaa la wada hadlayay. Ciidamada Soomaalidu waxay ay ku adkaysteen inay magaalada galayaan, iyagoo odayaashoodina garab ka helaya ee galbeedka City, inay magaalada galayaan, Canfartan hadday magaalada gudaheedu inay kula dagaalamayaan ay ka saarayaan. Militariga Ethiopia waxay dhaheen magaalada xabad ka dhacda ma rabno, annagaa ka saarayna Canfar magaalada, annagaa Canfar ka saarayna, idinkuna berri baad galaysaan ood magaalada soo galaysaan. Waa Cundhuufo meesha laisku haysto, Cundhuufaad soo galaysaan, naga warsuga. Hadalkii ciidamada deegaanka Soomaalidu iyo shacabkii badnaa ee galbeedka City ciidanka garab yaacayay halkii kontaroolka ayay degeen, halkaasay dhufaysye ka samaysteen oo gaadiidkoodii wax walba saadkoodii halkaasay la yimaadeen. Ayadoo halkaa la wada fadhiyey ayaa maxaa la sameeyey? Ciidamadii militariga dalka Etoobiya saaka dana socda saraakiishii beebeeyadii oo dhammaan oo ayadana aad moodid inay dhammaantood la wada istaadhay oo furaha lagu rogay oo dagaal isu diyaari. Waa kuwa war maxaa dhacay kulankii shalay? Kaalay haddana kulan baa jira maanta. Haddana saaka Liyu Booliska loo yeedhay iyo odayaashii soo wada fadhiista. Waxaanu xalay waa dib aan iskugu noqonay. Ciidanka Canfarta lagama saarayo magaalada Cundhuufo.
Canfartu way joogaysaa, kamana baxayaan, meelana uma socdaan. Annaguna magaalada ammaankeedaan ilaalinaynaa. Waxaad samaynaysaan, waad laabanaysaan, dibna magaaladuna ma gelaysaan. Arrintii way yaabeen Soomaalida. Marka Soomaalida way qaadan weyday inaan ciidanka Canfarta la saarayn oy magaalada joogayaan, Soomaalila ayna magaalada geli karin. Annaga militariga Ethiopia haddaan ahayna magaalada ammaankeeda aan ilaalinayno, haddaad magaalada lug soo gelisaanna dabka inala saaraya. Waa warkii cadde, waa lagu dul akhriyay Soomaalidii. Nimanku waa yaabeen iyo booliski. Haddana waxaa soo baxday isla saacaddii uu shirku socday, waa isla maantadan, wasaaradda gaashaandhigga oo ka soo hormarisay in ay xabadi dhacdo yaa waraaq soo tuurtay. Markiiba waxay sheegtay in ay Soomaalidu waraaqda inay Soomaalidu ay khatar ku tahay ammaanka dalka Etoobiya, inay Soomaalidu khilaafka ka taagan galbeedka City iyo Candhuufo, Cadayto, magaalooyinkan laisku haysto iyo dal la helay, inay Soomaalidu ay yihiin nimanka dhibaatada wada.
Dad argagixisaaba inay yihiin.
Haa.
Haye.
Haddana waxay dhaheen maxaa waraaqda kusii qor markaad hoos usii akhrido inay argagixiso ay duulaan ku tahay Candhuufo. Yaa Candhuufo duulaan ku ah?
Haye.
Candhuufo dadka iska lahaa baa u socda.
Haye.
Marka waxay kugu caddaynaysaa inay dadkan argagixiso loo aqoonsaday. Waxay ku dhahay Candhuufo waxaa laga qayb qabanayaa argagixiso hub si sharci darraa ku wadata.
Waa kow.
Waa warka la yaab kale ee dadka Soomaaliyeed madaxooda geli waaye waa. Xataa haddii ku leeyihiin, haddii qoladan ay leeyihiin galbeedka sida argagixisa soo gasho ka dagaalanta, wax la gartay. Laakiin waxay ku leeyihiin magaalada Cundhuufo waxaa laga qabanayaa oo laga kari la'yahay argagixiso hub si sharci darraa kusoo qaadatay oo ciidamadii ay ka hortaagan yihiin. Marka hay-adaha amniga waxaa lagu amraya, wasaaradda gaashaandhigu tiri, argagixisadaasi su sharciga Etoobiya qaba in la mariyo.
Waa kow.
Oo wax lala yaabo waa.
Haye.
Marka faragoda horta hawshu aad bay u adag tahay. Waxay u badan tahay haddayna saraakiisha halkaa joogta iyo maamulka deegaanka Soomaalida ayna xal kale la iman oo ayna ciidamadaas ayna soo celinin ama ayna xal u helin in horta dabka la saarayo. Welibana go-aanku suu yahay waxaa waaye in la duqeeyo, la buufiyo Soomaalida, in la duqeeyo oo la buufiyo oo galbeedka sida hooye aabaha maarata ay ka dhacdo ay wasaaradda gaashaandhig ku dhawaaqdo. 24-ka saac ee soo socda isbeddel baa iman.
Waa garta.
Hadduuna ra-iisul wasaaraha Etoobiya soo kala dhexgelin oona gaashaandhigana lala hadlin, ciidamadana lala hadlin, Soomaaliya Cafar oo maamulka deegaanka Soomaalida inuu si dhaba ugu istaagin arrintan sidii loo kala badbaadi lahaa oo miiska wadahadalka laiskugu imanaya haddayna dhicin, waxaa dhici doonta in liyu booliska taangida iyo loo bebeeyada loo adeegsado, diyaaradaha ee militariga herer lasoo kiciyo, la dhaho argagixisa lala dagaalamaya. Oo dadka Soomaalida galbeedka sida joogay, hadduu reemi yahay, hadduu ree magaal yahay, hadduu garab rarata yahay, hadduu jamhad yahay, hadduu liyu yahay, isku si loola dagaalamo ayay noqonaysaa, maadaamay naag Canfarad aha oo wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibay ay amarka iyadu bixinayso. Sidoo kale naagtan isla shalay kulan waxay iskugu yeedhay saraakiisha ciidanka Etoobiya dhan ba iskugu yeedhay kulan, way kaga hadlaysay galbeedka City, way tiri shaqadiina waad gudan weydeen. Way ku canaanatay, shaqadiina waad gudan weydeen, si dadban si hooseba waa inayla hadalay, waadna fahmi. Waxay ka dhigan tahay maad nimanka tallaabo ka qaadaan, waa inalala xisaabtamay saraakiisha ku tiri, inuu sidaad wax ku fahantaan inaan kor u hadlaad rabtaan bay tiri, ma shaqada qabataan.
Haye.
Way halkaasi taagan tahay.
Wallahi naagtu waa laba xiliyood wey. Away markaa matalaadii Soomaalida heer federaal Caaisha waan garanay oo waxa weeye meeshiiba
Meeshii xeeraha weyn bay noqotay.
Maya, Caaisha waxaan u malayn laba xabay la soo baxday baan u malayn.
Laba xiniyood.
Laba xiniyood oo kuskuusan bay la soo baxday.
Aadan Faarax ay ka xadaan malakuis.
Aadan Faarax iyo Maxamuud Dirir baan u malaynaya horta inay ka xaday, oo labaduba hadde waa galbeedka City, meeshan bay kasoo wada jeedaan. Caaishana waa naag Canfariyada wey. Marka Aadan Faarax iyo Maxamuud Dirir iyo qoladii siyaasiyiinta ahaa, kii ahaa maxaa xagee ku dambeeyeen iyagu?
Aadan Faarax waxaa war ugu dambeysay. Aadan Faarax waxaa war ugu dambeysay inuu qolkiisa hoos iskaga soo xidhay.
Haye.
Ma oynaada maqli jirta qolka albaabada noo xidhay, maqli jirta? Albaabada noo xidhay waa.
Aan ooyo albaabkii xidha miya?
Ha.
Haye.
Aadan Faarax halkaasa ka maraysa.
Armuuse damba kala haynba use ooyeynaba, waa qof nidaamoonaya mogta, qofka ooyaya waxaan ka xunay armuuse kama xumaynba.
De anigu waxaan garan waayey sida markaad aad muwaadin tahay Etoobiyaan ah, ee sharci dalkana loo siman yahay, dhulkaagana laisku haysto, anigu wax kuu diidaya ma garanayo inaad hadasho. Wax hadda Aadan Faarax aan leeyahay hadduu intuu hadla aan dhihin Aadan Faarax baa intuu hadlay la xidhay oo tallaabo laga qaaday oo lagu soo eedeeyey, wax umay ahaan lahayd. Laakiin Aadan Faarax hadalba kama haynaba, maxaan ku xukunaa? Nin ooyayo oo qol ku xidhan ma ku macnaynaa soo ma?
Haye.
Aadan Faarax waa inuu hadlo markaas.
Hadde ma hadli kare.
Maxaa diiday?
Horta niyo waxaa weeye Aadan Faarax iyo Maxamuud Dirir iyo mid asagana Doctor Waasac ay dhahaan iyo wix adi iyo Axmed Shide, dadkan horta Soomaalida heer federaal ku matalaya ee awal horaan kaaga sheekeeyey, waa dad maxaan ku dhahaa dad macno lama aha hade.
Hay.
Dad macno leh Ma aha.
Ma aha. Waan gartay.
Iyagu waxaan u malaynayaa inay uun wax ku fiican yihiin xagga Mustafa maarta yaa la doonayaa in meesha laga wareejiye iyo xaaladda dowlad deegaanka hawlahaas aan ka hadalada intaa bay ku yar fiican yihiin.
Intaas ku fiican yihiin. Garta Jigjiga noo dir.
Gar Jigjig loo diriyo hawshaas inta ku yar fiican yihiin.
Hay.
Intaana Mustafa waa hore meel iska saaray, Mustafa uu iska celiyey waa hore.
Waan gartay. Mustafa libaax. Hay.
Mustafa oo buudigu uu ka xun yaho laftiisu khayr qabin. Laakiin Aadan Faarax iyo qolyahan waa hore uu iska celiyey.
Waan gartay.
Waa hore yuu iska celiyey oo waxa weeye inay ka qaadaan bay dabceen oo horta way ka qaadi kari waayeen.
Hay. Waan gartay.
Marka qoladanu intaa unbay ku fiican yihiin, dad hadli kara iyo dad ma garanaysaa dhihi kara dadkanagi baa la xasuuqahayaa ma aha, waa laba meyti weeye.
Ma Hay.
Kan Maxamuud Dirir hadda waaba la yaqaano, TPLF buu la soo shaqaysto, waa qof aad u xun weeye.
Hay.
Waa nin aad u xun weeye oo ma garanaysaa nin aad u xun weeye.
Waan gartay.
Waa ninkan ka sheekeynayna ee maxaan ku dhahaayey waagii waabuu safiir ka noqday dalka Masar buu ka noqday.
Hay.
Marka nin maxaan ku dhahaayey buug ka qoray dagaalkii 77-kii oo joogay oo Masri ah iyo intuu la kulmay wuxuu ku yidhi, niyow dalkanagii baad kala qaybinaysaa oo waxa weeye Ethiopian andinet baad diidan tahay oo wax noocaasuu ku yidhi. War adigu Soomaali baaba tahay xun oo la gumaystee oo maskiinahe, maxaad Ethiopia ka tahay?
Waan gartay.
Waxbaba kama tihidi.
Hay.
Waxbaba kama tihidi.
Hay.
Maxaad ka tahay?
Hay.
Marka horta Maxamuud Daruurka waa qof iska shakhsi noocaas oo kale ah weeye.
Hay.
Waxba kusii dambaabi mayno, waa iska dembi maluuqan asaga iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shidi iyo kan Doctor Cabdiwaasic iyo mid kaloo hadda gadaal kaga biiray iyo waa dad uun iska masaakiina wey.
Waan gartay.
Intaas waa intaas.
Hay.
Waxaan rabnaa marka inaan ka hadallo bal haddii ebehe kuusuma ogol yahay Etoobiya, hadalkii Xasan Sheekh uu shalay ka yidhi maxaan ku dhahaa shirkii dhaqaalaha ee Bariga Africa looga hadlahayay, bal ayadana hadduu ebehe kuusuma ogol yahay diiradaynu ku saari doonaa, laakiin bal xoogagii Faano iyo Amxaaradii Itoobiyada xaggay kala marayaan?
Xoogagii Faano horta dagaal culus ayay kula jiraan dowladda Etoobiya, waxayna ka dagaalamayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada sida nawaaxiga Gondar iyo Baxardaarba. Dagaalo culus ayaa laga soo warinayaa sida ay warbaahinta Axmaaradu ay qorayso. Labada ciidan hadda maba kala hub badnaa laleeyahay, waa Faanada iyo militariga Etoobiya. Faana waxaa gacanta u galay hub aad u tiro badan oo ciidamada dowladda Etoobiya ayaa gacanta u galay, oo ciidamadii moraal jabka weyn ee ku dhacay ee hubka intay gelbiyaan soo kala cararayay waxna isdhiibayay yaa gacanta u galay. Horta Faana Faragodo waxay noqotay dowlad bay noqotay, dowlad aad u culus ayay noqotay Oo la mari la'yahay.
oo la mari la'yahay.
Hubkii Tigray gacanta u galay ka badanaa gacanta u galay.
Waa ko.
Militariga Etoobiya dagaalka hadda uu kula jiro, wixii taangi xaggaa loo kaxeeyey Faana way kaxaysatay.
Waa ko.
Faana hadday laba guuta meel marayaan, ugu yaraan 5 iyo 6 kaare ayaa la kaxaynaya.
Waa ko.
Waa ciidamo culus oo dhan walba ka tababaran waayo.
Oo kaarihii iyo wixii dabaabaadkii wata.
Dabaabaadkooda jabhad garab rataa ma Faana way ka gudubta waxa hadda.
Hay.
Kaarayaal bay kaxaynaysaa.
Waa Hay.
Gagagagaggadahaya. Oo meesha ku afuufaan hoy ama maarata ka dhacayso ayay wataan.
Hay. Hay.
Marka Faano waxaa kusoo biiray ururo badan.
Hay.
Hal urur kuma soo biirin. Faano waxaa kusoo biiray 25 urur ka badan oo rag aqoon-yahanna ay hogaaminayaan, rag jenaraallo oo xildoona. Axmaarada dhannaa, Axmaarada mugta waa qoomiyad aad u tiro badan mugta, ilaa 40 milyan inay dhaafaa lagu qiyaasaa. Axmaaradii wixii weligood Etoobiya lasoo shaqaysan jiray, kii dabaqoodhiha, kii jenaraalnimo soo maray, kii aqoon-yahana, nin walba beeshiisi ayuu lasoo shirtagay. Waxayba iska dhaadhiciyeenba nimankii Axmaaradaha Etoobiya 4.5 in ayaga dhexdooda lagu qaybsado, oon Etoobiya kala jirin. Dowlad bay ku dhisanayaan gobolka Axmaarada. Waxaa la isu keenayaa ururada iyo siyaasiyiinta Axmaarada, yaa la midaynayaa sidii aan Etoobiya ku xukumin, kuraastay qaybsanayaan. Hadda waxaa la sheegayay Eskinder Nega baa horta waraysi wuxuu siiyey BBC-da, wuxuu yidhi waxaan soo dhisaynaa dowlad midaysan, yaan gobolka Axmaarada kusoo dhisaynaa. Gobolka Axmaarada dowladda lagu soo dhisay ma dowladda Etoobiya dhan ka talinaysaa mise gobolka Axmaarada ka talinaysaa? Isaga wuxuu leeyahay dowlad midaysan ayaan soo dhisaynaa, xukunkana dalka ku qabsan, xukunka dalkan la wareegaynaa. Marka arrintan waxaa kaaga cad inay Faanan rabto ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya, madaxweynihii dalka Etoobiya, wasiir, inay wax walba ayadoo dowlad Axmaara bes oo lasoo dhisay in dalka Etoobiya la geeyey, Addis Ababa la geeyey, oo dalka Etoobiya ay saa ku qabsadaan. Marka wuxuu leeyahay hadda Faana ayaa dagaalamaysa, Awood ciidan bay leedahay. Xukunka inta aanan qabsanin waxaan rabnaa inaan dhisno faana midays, dowlad midaysan oo qoomiyadda Axmaarada mucaarad iyo muxaafidba ka kooban. Marka hadda waxaa la isu keenay ugu yaraan dhowr iyo 20 hogaamiye oo nin walba guutooyin hubaysan oo gaashaaman wato, oo hal mar intii la mideeyo gurubkay qaadaan ilaa Addis Ababa qiiqu ka kaco ayay diyaarinayaan. Marka Faano Faragodo hawshoodu aad bay u culus tahay. Waxaad moodaa dagaalkii xoogganaa ee ku socday ee cirya dhulkaa ee la caydhsanayay horta tii hakad buu galay. Ciidamo dowladda Itoobiya maanta Faano ku aadayaan male, waxaa la dhufaysyaa la iskugu jiraa halkaa iyo halkaa car iyo car, carid iyo carid yay taagan tahay. Waa laba awoodood oo isfiirsanaya. Marka hadda Faano maadaama dagaalkii gorilaha ay ka raysatay, hadda dhismay u jeesatay, dhismo dowladeed oo qaabaysan oo hadhow aan la isku mashquulin oo hadhow dhexdooda dagaal iyo xukun iyo dhaqaalo la isku qabsan ayay dhisaysaa. Wayna ku faaneen inay guul maanta gaadheen Faano. Wakaas waad maqlaysa Gondar iyo Baxardaar waan kala waan gu'doominay labada magaalo. Digniin waxaan soo saaray bir waqti cayiman ay dadku dukaamada furi karaan, waqtina xidhi karaan. Ciidamada dowladduna ayagood maxaabiis moodid ayay tuman yihiin garoonada. Wakaas diyaaradaha lagu dul ilaaliyaa.
Waa gartay.
Waka hawsha halkaasi maraysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada waxaanu ku qada dhigi doonaa Itoobiya waxay qorsheynaysaa inay gasho dalka Soomaaliya weliba bishan July ee nagu soo foole, waa bisha toddobaad, ayay doonaysaa in ay aqoonsina ugu dhawaaqdo Somaliland, sidoo kalena haddii Eebahay kuusuma ogol yahay dhanka kalena ay ciidamadeeda geeyaan. Marka bal arrintaasi wadamo fara badan baa ka hadlaya oo Maraykanka laftiisu hagelinin buu leeyahay, walaac xoogan buu ka muujinaya, inkastoo haddana dhabarka uu ka daba taagan yahay Itoobiya oo weligiiba burburka Soomaaliya dalka Maraykanka ay ka shaqaynayeen. Itoobiyaanku marka bal qorshahaas iyo waxyaabaha ka soo kordhay iyo warbaahintu waxyaabihii ay ka qoreen waynu ku qada dhigi doonaa. Xogo baahsan baana idinka haynaa oo waynu ku qada dhigi doonaa oo xogo baahsan baan idinka haynaa. Maalintii shalay waxaa hadlay, haddii bay kuusuma ogol yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka hadlay shirka dhaqaalaha ee Bariga Africa. Sidaan jeclahay waa kii sheegay in Itoobiya qaabka la isku diidan yahay, laakiin aan la diidanin Itoobiya inay badaha Soomaaliya tagto. Iyadana bal waxa weeye xogo ayaanu idinka haynaa, waan diiraddaanu ku saari doonaa, laakiin bal aan ku hormaro bisha July iyo sida ay wax u walwaalayso Itoobiya. Shadana bal aan dib ugu noqdo, shida qaabkii wax u walwaalaysaa Itoobiya.
Ethiopia Faragodow, horta waxaa jira plan A iyo plan B baa jira oo Ethiopia ay degtay. Ethiopia waxaad moodaa inay soo horumarisay plan B. Plan A meeshii ahayd inay plan B soo horumarisay baad moodaa qorshaheeda ee Soomaaliya ku wajahan ah. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia duulaanka Soomaaliya horta wax hadda bilowday maaha, wax muddo dheer soo socday, laakiin hadda waxaad moodaa inuu deg deg iyo xawaaro dheer ku socdo. Xawaaruhuna inuu yahay inay Ethiopia waxaad moodaa ay habeen madow ama 24 sac gudahood inay plan A kaga soo booday oo plan B u soo dalacday ayaad moodaa. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia markiis ugu horreysay wax raadinayay ama uu ku dhawaaqayay waxay ahayd baan u malaynaa September sanadkii hadda tegay yaa markuu codka dheer ku dhawaaqeen ay yidhi Ethiopia bad way helaysaa, waxay ku helaysaa duulimaasiyad ama qori bay ku helaysaa. Duulimaasiyaddii meel laysku afgaran waayey oo shir ahoo lagu kala kacay mayna ogeyn. Ethiopia qori isu bedeshay baan aragnaa, qori isu bedeshay oo Saylac iyo Lughaya saldhig military bad iyo berri ah uman ku soo toosnay. Somaliland oo heshiis lala galay oo la yidhi waa lagu aqoonsanaya oo hadda qori bay taagan tahay, uga wada qori bay markaa taagan tahay. Markii hore waxay ahayd in la wada hadlo, dekada Ethiopia ay dhisato ee hawshaas iyaga Soomaaliya laga wada hadlo, laakiin Ethiopia hal mar bay waxay u dalacday plan B ayay u dalacday. Marka horta qorshe wuu socdaa. Ethiopia aqoonyahankeeda, diblomaasiyadeeda, dowladeeda waxay isku raaceen inay Ethiopia bad ay hesho geedka go'anta, cidda ka hortimaada in kaaraha la mariyo. Waata Ethiopia Soomaaliya ciidamo u daabulaysa, meel kasta ciidama la geeyo Soomaaliya, xuduudaha meel kasta Ethiopia kaga aadan ciidamada Ethiopia ayaa ammaankii la wareegay deegaanada. Hadda waa inta Soomaaliya ku hareeraysan ka bilow ilaa meesha ugu dambaysa, ilaa geeskan Mooyaale iyo Dolow laga tegayo, ciidamada Ethiopia ayaa raxraxan ee u tuban. Marka Ethiopia waxay tiri heshiisku wuu dhaqan galayaa, plan A na waa laga soo gudbay, plan B baa la joogaa. Oo plan B ga la jooga waxaa waaye waa inay ciidamada Ethiopia bad iyo berri ba helaan, Somaliland ay aqoonsadaan, halkaasay taagan tahay. Marka Somaliland iyadu waxay leedahay heshiisku wuxuu dhacayaa 26da ilaa 1da bisha soo socota, inta udhaxaysa ayuu heshiisku dhaqan galayaa. Waxay leedahay Ethiopia 1da ilaa intaa udhaxaysa waa inay ay tagto Lughaye, meel la dhaho Nevel Oo deegaanada Lughayo, meel oo Lughayo deegaanadaasa waa ku hareeraysan ayaa la sheegay inay ciidamada Etoobiya hadda u dhow yihiinba oo xuudka ku aad halkaas inay ka bixi doonaan, oo halkaas lagu arkay ciidamada Etoobiyana aad u tiro badan oo hub culus sida oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidankooda roonda ah ayaa lagu arkay hadda siday warbaahintu sheegayso. Waxayna u socdaan Lughayo, dhankaasay u socdaan, oo Etoobiya inay dhaqan geliso heshiiskii ayaa rabtaa. Somaliland baana yaa warbaahintooda qoraysa arrintaasi inay Etoobiya halkaa u socoto, heshiiskiina uu dhaqan galayo. Laakiin waxaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ereygii uu shalay ku dhawaaqay ee uu kaga dhawaaqay shirkii ururka Bariga Africa ee dhaqaalaha uu kaga hadlay ayaa Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay plan A, Itoobiyana plan B ay maraysaa. Ogow hadda Xasan wuxuu ka hadlayaa plan A oo ah Etoobiya inay ku timaado xeebaha Soomaaliya sida ay Jabuuti ku tagtay, oo maxay tahay? Inay dekada wax kala soo degto, waddo tareen la dhiso, waddo laami la dhiso, Etoobiya ayna ciidan gudaha Soomaaliya geynin, inaan laba dalo daris ahaano, aad canshuur bixiyaal noqotaan, aad dekada wax kala sogtaan. Itoobiyana plan A intay kasoo boda, Xasan plan A buu ka hadlaya, oy plan B timid ayay leedahay saldhig military oo dhul ah iyo bad ah ayaa maraysa hadda halkaa isku dhowday. Markaas Etoobiya maalinkii ay plan A taagneyd, Xasan maalinkaas la rabay in loo hadlo. Xasan wuu is adkeeyey plan A-dii, plan B markii loogu yimidna dib buu u galgashay, dib buu u gurtay. Cid la hadlaysana Xasan hadda ma le. Etoobiyan badda way tegaysaa, bari iyo badna way samaysanaysaa, maraakiib bayna tababartay sodomeeye gaadhayo, hataa kuwa badda quusa ah oo dagaal. Etoobiya hadday ganacsi rabto mayna maraakiib dagaal oo kuwa diyaaraduhu ay fuushan yihiin mayna samaysateen. Marka plan A baa la maray. Xasan oo is adkeyo, iska celi baan leh ukaas.
Waa gartay. Horta Etoobiya waxa weeye ma rabto haddii Eebbe kuusama ogol yahay meelay wax kala soo degto Etoobiya ma rabto.
Hay.
Meelay wax kala soo degto Etoobiya ma rabto.
Hay.
Etoobiya dhul ay qabsatay rabtaa, dekada ay qabsatay rabtaa, dhul ballaarsi bay rabtaa.
Waa gartay. Hay.
Shacabka Soomaaliya oo dowlad ma tihin bay ma tihidin bay leedahay.
Hay.
Qorshaha weeye qorshe u socotee. Weligaa ma maqashay nin naagtaada doonayo war gabadhayda hoo laguma karo?
Ha.
Nin hadduu naagtaada doonayo, islaantaada rabo inuu iska barakaysto, war gabadheeda gashaantee hoo oo niyo baltan maarata isku day, Lagu kari maayo.
Laguma karo. Hay.
Etoobiya hadda waa sidii Etoobiya inaguba dadka Soomaaliyeed ee iska jabay, waa dad jabay hadda dadka Soomaaliyeed, dadkan jabay ee Soomaaliya dowlad la'aan 30-ka ahaa ee qabiilka iyo balaayadu burburisay unbaa leeyahay Etoobiya ee maxaan ku dhahay dekada wax kala soo degtay.
Hay.
Etoobiya ma waxay meel ay wax kala soo degtay lahayd marka may malaacayne.
Mayna waay.
Boorta Suudaan bay waagii hore wax kala soo degi jirtay, waxay wax kala soo degtaa Jabuuti oo meesha ugu dhow ahee maxaan ku dhahay Geesiga iyo wax kala soo degtaa Berberi wax kala soo degi jirtay. Meelay Etoobiya wax kala soo degto sideedaba ma lahaba.
Hay.
Ee waxa weeyaan Etoobiya dalkan dayacan ee khayraad kale ee uranium kale ee meel walbaba leh iyo Soomaalidan khariban ee maxaan ku dhahay uun Ilaahay qabaa'ilka iyo burburka iyo balaayada loo geystay ah yay rabtaa inay dhulkan qabsato, inay dekedahan qabsatay rabtaa. Ee ma rabto Etoobiya meelay wax kala soo degtana ma rabto, meelay wax ka dhoofsatana ma rabto. Intiiba way haysataa, waxay uga baahan tahay ma jirtaba.
Hay.
Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle dee iska Etoobiyaan ah markii horeba ayay gacanta ku haysaa, ayay hee gacanta ku haysaa.
Gacanta ku haysa.
Hadday cashuur dhimis noqoto iyo haddii wax kasta rabtoba ay ka fushataa, laakiin dal ay qabsatay rabtaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa maxaad is leedahay? Etoobiya waad aragta way soo dhardhigatay, inuu iska celin oo nin raga noqon iyo in kale maxaad u malaynaysaa? Bal falanqee oo ka hadal bal maanta maxaa seed qabkeed u aragta ummadda Soomaaliyeed se maxaa la gudboon? Bal ku soc barnaamijkaasi.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud anigu markaan hadalkiisii aan qiimeeyey, Xasan horta la talin fiican male, la taliya fiican Xasan Sheekh Maxamuud male.
Haya.
Waaqica dhabtahe ka jira Geeska Africa ama adduunkana Xasan lama jaan qaadi karo.
Ko.
Xasan ummad ma jahin karo.
Waa ko.
Xasan dal ma hogaamin karo.
Ko.
Xasan vision iyo dowladnimo ma yaqaano, hogaanna ma ah. Xasan Sheekh Maxamuud hogaanna ma ah. Xasan Sheekh Maxamuud waaqica dhabtaha ee jira inagii Etoobiya musalsalka ama maaragtay taariikhda sooyaalka inoo dhex yaalayna, Xasan Sheekh Maxamuud in waxba ka barnin maad moodaa, waxna ka aqoonin. War Xasan taariikh adduunka taariikhaha waa la diiwaan geliyaa, waa la diiwaan geliyaa. Wixii Soomaaliya iyo Etoobiya soo dhex maray, Etoobiyaanku waxa ay yihiin, cadowtinimada ay Soomaalida u hayaan, waxa ay naga aaminsan yihiin, dalkeena waxay ka aaminsan yihiin, Xasan uma diiwaan galsano. Xasan uma diiwaan galsano. Ninkan la dhaho Alcadaala in la dhahano malaynayaa, kan hadda TV-ga qaranka haysta, yaa wuxuu yidhi waxaan tegay dalka, Waxaan tagay buu yidhi Hindiya.
Mise China?
Ha, China ahayd baan umalinayaa. Ayaan tagay buu yidhi. Marka wiil yar oo protocol inuu yahay iyo agaasime ku-xigeen ayaa
wasaaradda arrimaha dibadda warfaafinta meel ka ah.
Warfaafinta ka ah yaan kulannay buu yidhi. Buugaag wuxuu la soo baxay buu yidhi waaweyn oo intaa is dul saaran. Wuxuunbuu baadhaa buu saas u roga, saas u roga, 1990 hebelkii, 1945-tii Soomaaliya iyo China maalin labadii wasiire kulmay, ama wixii dhex maray, ama wixii mashaariic ee China ay fuliyeen, ama wixii Soomaaliya ay China u gashay, ama China waxay Soomaaliya yuu qorayaa.
Shar iyo khayrba.
Shar iyo khayrba waaba la diiwaan gelinayaa. Waa wax loogu talagalay ba jiil to jiil, generation to generation, in loo akhriyo. China hadduu madaxweyne kasta yimaado inta cimriga adduunka intuu ka jiraba, waa inuu nin walba soo markii Soomaaliya barnaamijkeeda laga hadlayo waa in taariikhda dib loogu laabto, sida Soomaaliya loola macaamilayo, siday ay ahaan jirtay. Marka Xasan Sheekh Maxamed, inaga Etoobiya maxayna dhex maray, maxaan kula soo macaamilnay madaxdeenii hore Etoobiya, say maxayna dhex maray, dagaaladan dhex maray maxay ku yimaadeen, inaga Etoobiya maxaan isku haysanaa? Waxaasoo dhan Xasan uma diiwaan garsano, meeshana uma yaallo. Xasan Etoobiya waa tii 1-dii January maamulka Somaliland aqoonsatay. Arrin sharci darra ay ahayd, waa arrin u baahan meel fog in laga istaago. Xasan maalinkii waa hadlay, inkastoo dowladdu ay tabar yarta oo dee garwalo islaama ay dowladdu awood aynan lahayn waqtigaasi ay meel kasta inta tallaabo kaga qaada ay sharciga ku dhaqan geliso, Muuse heshiis galan tallaabo laga qaada aan lahaynin. Haddana waxaa jirta xeer caalami oo dowladdan loo ogol yahay, oo dowladda in la aqoonsan yahay, dowladdan wadooyin badan baa u furan oo dalka ku difaaci karto, qarannimada dalka ay ku difaaci karto ayaa jira. Waddooyinka waan sheegaynaa ay dowladda waddanka ku difaaci karto, waan sheegaynaa. Marka Xasan maalinka hore wuu saadkeeyey, maanta ayuu hadlay. Marka wuxuu ku hadlay war aan ummadda Soomaaliya cuntamaynin, hogaana ka turjumayn, waaqac dhabtana Itoobiyana ka ogeyn. Waa nin aad arto in laleeyahay marra saa u hadal, marra saa u hadal. Maalinkii uu u hadlayay dalka inuu difaacayo, Jabuuti baa u sheegtay, waxay tiri Etoobiya ka xanaaji si ay balaan uga soo gudubto oo Etoobiya ay dagaal isu diyaariso. Maantana balaan B u hadal baa la yiri, maalina Etoobiya ay xadhkaha soo goosatay.
Horta war kooban baan Xasan Sheekh ka dhigay.
Hay.
Warka kooban waxaa weeye, Ilaahay caqli buu na siiyey.
Hay.
Madaxweynuhu waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Hay.
Ha ahaade ee markaad madaxweyne tahay waxaa la rabaa ummadaad hogaaminayso inaad inta ka culus tahay baa la rabaa, inaad inta ka culus tahay baa la rabaa. Waxaa kaloo jira ayadana in ummadda aad hogaaminayso ama dalka aad hogaanka u tahay ummado badan oo cadow ku ah jirta, ummado badan oo dhexdhexaad ku abaa jirta, inaad siyaasadda iyo qaab u dhaqankeeda aad fahmaysa, laakiin weji caabud aada ku dhicin. Xasan Sheekh intayna Etoobiya imaanin waxa uu horta sameeyey siyaasadda ka khaldantay. Siyaasaduna ade kolley barashay u baahan tahay iyo faham bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay la taliyaal fiican bay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay. Tusaale ahaan meesha ay wax ka khaldameen oo sarta ka quruntay, kow waxaa ka ah doorashada. Hadalkiisii markuu soo baxay madaxweynuhu wuxuu yidhi Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Labadaba inay fashil yihiin baan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo. Soomaali heshiisa ma jirta ee xildhibaanadiisa u luubi garaynaya qabaa'ilka Soomaaliyeed inay dagaalamaan, oo xildhibaanadaasi magacyadooda waan sheegi doonaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, 25 xubnood oo wadamo kala shisheeye mushaar ka qaata oo Jabuuti kow ka tahay, yaa qabaa'ilka Soomaaliyeed in laysku diro ayaa ka shaqaynaya, wuuna og yahay isagu. Waa kow arrintaasi. Marka dowladdiisa iyo asaga sidii looga shaqayn lahaa ummadda maslaxa in la dhex dhigo mayna ka shaqaynin, bal way isku sii direenba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, duni heshiisa oo caalamka oo idil heshiisa maba jirtaba. Hal waad samayn kartaa, wixii maslaxada wanaag kugula dhaqmana wanaag waad kula dhaqmi kartaa, wixii kaa gaabsadana waad ka gaabsan kartaa. Tusaale, Masar waxay ka mid tahay wadamada number one ay isku dhacsan yihiin Etoobiya. Etoobiya iyo Masar isma arki karaan, Etoobiya iyo Masar isma arki karaan. Masarra ummadda Soomaaliyeed nimanka Cuthmaaniyiinta la yidhahdo, markaa taariikhda dib u akhriso, nimankii Cuthmaaniyiinta la yidhaahdo ee Atraakta ama Turkiga saa u taqaano, taariikhda Soomaalida wax badan bay u qabteen. Laakiin Masaaridu anigu ma garanayo wax quman ay u qabteen dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka ahayn iskuul Allahi la odhan jiro magaalada Muqdisho ku ooli jiray eber ebertii Oo ay macallimiin keeni jireen iyo dad bicso oo diblomaasiyiin iyo wax noocaasoo yaryar mooyaane, laakiin Masaaridu wax quman oo meeshaa keenan ma jirto. Waxaan xasuusanaa xilligii Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib uu wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee dalka Kenya iyo meelo badan lagu shirahayay, charterkii maxaan ku dhahay lagaga hadlayay Afrika xuduudaheeda sida loo daayay markii lahayd. Masar waxay heshiis la gashay, haddii Eebbahay kuu sumogol yahay, dalka Etoobiya heshiis la gashay. Etoobiya waxay heshiis kula gashay dhulkaas Soomaali Galbeed, Ogaadeen ama waxaa doonto Kilil 5 dhaho, dhulka noocaasa in Etoobiya ay iyadu leedahay oo aan laga qaadi karin, Itoobiyana ayna taaban karin. Bal u fiirso, wax qoran wey. Maxaa Ingiriiska waa la dhigo heshiiskaas, xataa Ingiriiska wax ka ogaa in maxaan ku dhahay Masaaridu in ay iyagu haystaan dhulka gobolka Ogaadeen ama Soomaali Galbeed oo aan weligood iyo allaheed laga hadlin, oo Etoobiyaan yihiin dadkaas, oo Etoobiya ay xalaalaysato qaadato. Masaariduna waxay ku bedelatay oo ay yani ay ku bedesheen inaan webiga Niil laga hadlin. Fiir hadda, webiga Niil inayna Etoobiya ka hadlin, iyadoona dhulkan ay qaadato. Horta marka Masaaridu markii anigu Etoobiya iyo hadda dagaalamayaan, waxaan ujeeda ama afka dagaalamayaan ama Etoobiya isqabsadaan, waxa la yidhaahdo iyo Masaaridu weligaba Etoobiyaan la jira, weligaba Etoobiyaan la jira. Hadday Masaarida iyo maanta isku dhuftaan, Etoobiyaanka hadday isku dhuftaan, anugu waxaan leeyahay Etoobiya ha guulaysato.
Waan gartay.
Etoobiya ha guulaysato.
ha guulaysato.
Masaaridu ma islaamnima u yaan iyo carabnimaan yaan ka dugsanaa? Islaamnimo carabnimo haddii laiska dugsanayo wax lasugu darahayo, waxa Soomaali burburiya halkaa dhigay waaba number one wadamada Islaamka, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo meeshii ay dhulka barakaysnaa uu ku yaalay weeyaba. Marka hadday maanta dagaal isku dhuftaan Etoobiya iyo Masaaridu, anigu number one dadka waxaan ahay Etoobiya taageeri. Waayo Masaaridu danteeda ilaashatay, Masaaridu dantooda ayay ilaashadeen. Markii dhulkaas Soomaalida, Soomaali Galbeed ay leeyihiin, waxaan ku bedelanay webiga Niil inaan laga hadlin, idinkuna dhulkan xalaalaysta oo qaata Etoobiyano, annaguna webiga Niil yaan laga hadlin. Waxay ahayd 1940-meeyadii bay ahayd iyo 1960-meeyadii, xilligaas ay taariikhda buugga dib baan uga fiirin doonaa. Marka waxa weeyaan horta Masaaridii nooca ahayd ee cadowga ummadda Soomaaliyeed qayb weyn ka qaadatay, burburka ummadda Soomaaliyeedna qayb weyn ka qaadatay, iyo Xasan Sheekh intuu qaaday buu dalaq afka uga yidhi kow oo yidhi, ma garanaysaa Masaarida magaciisa waa meelaha Itoobiyaanka iyo ay naga soo gaareen inay barnaamijka dardar geliyaan, barnaamijka badda inay tagaan ah. Waxyaabaha dardar geliya Xasan Sheekh baa kow ka ah, Xasan Sheekh iyo siyaasad xumadiisa kow ka ah. Laba, waxaa iyadana meesha taalla oo iyadana meesha taalla Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Libiyaad artay say u galeen, Yeman baad artay say u galeen, meel walba saad arkay. Madaxweynuhu marka mana indhala'a, mana dhagala'a, mana aqoon la'a, wuu og yahay, laakiin shilimaad yuu dhaafisanayaa dalka. Hadda waxaa jirta, bal u fiirso, waxaa taariikhda dib loo fiiriyey, taariikhda waxaa dib loo fiiriyey nin madaxweyne soo mara ama imberatoriyad ha soo maro ama dowlad caadi ah ha soo maro, taariikhda markaan dib u fiiriyey, nin xoola ummadeed dhacay oo maxaan ku dhahay dowlad xumo dalka ku hogaamiyey, dalku doonama ha noqdee, oon ilmihiisu aan kharib noqonin, weligiiba waa la waayay. Hadda weligiiba taariikhda waa la waayay. Hadda waxaan xali daawanayay mid ka hadlayo la yidhahda Abwaan Kabayar. Wuxuu yidhi gabadhii Jihaan ahayd iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma hayaanoo lacag 5 malyan ay dhacday buu gabadhii filada waa laga saaray. Wiilkiisii inuu ku shaalaqeeyo ummadii Soomaalidu, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaalida ma isfahmi waayeeno, isagana wuxuu ku yidhi intaad ama ruux dili lahayd kii kalaa dad dilay ama adiga lagu dili lahaa, niyo ummadda dhaaf. Isagiina meeshuu ka saaray. Soo waa labadii dowladda ku shaalaqaynaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi doqontu qufacday meesha laga gaadhayna garan weyday. Xasan Sheekh Maxamuud kow markuu dowladda qabsaday buu dabaalxumada wuxuu ka bilaabay xiriquu ka bilaabay. Shidow dabaalxumada xaguu ka bilaabay? Xiriquu ka bilaabay. Duna heshiisa Soomaalida heshiisa la dalaq ee Imaaraadka, dalaq ee maxaan ku dhaha Masaarida. Haddii Etoobiya maxay kaa dhowran marka?
Maxaan cunaa ah?
Ha, waxa weye ilaa futan biciid bay ku soconaysaa.
Hay.
Marka waxaan leeyahay dalka Soomaaliya inay Etoobiya durba kusoo dhiirato, kow waxaa ka ah siyaasad xumada Xasan Sheekh baa ka ah. Laba, jawaasiista faraha badan ee ku xeeran. Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo, qaar baan ka magac dhabaynaa. Jawaasiista ugu faraha badan hadda xubnaha baarlamaanka ku jira yaan kuu tirinaya, aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ku jira Xidig baa ka mid a.
Hay.
Xidigii ma garanaysaa baarlamaanka ka mid a. Mustafa Dhuxulow baa ka mid oo asagana jaajuuska Etoobiya ka mid a.
Hay.
Ninkan hadda taliyaha loo dhibay baa ka mid a. Waxaa ka way fara badan yihiin.
Waan gartay.
Aad bay u badan yihiin nimanka jawaasiista Etoobiya u shaqeeya. Waxay gaadhayaanba 25 bay gaadhayaan.
Waan gartay.
Weligaa ma ka maqashay dalka Soomaaliya inta hadda xaaladdu ka taagan tahay? Magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyana gaajaaba looga qaxaya, iyagoo hadlahaya weli maarta.
Waan gartay.
Nimankaasoo hadlahaya oo ku haya Xasan Sheekh waxaanuu sameeyey ama dowlad xumaa jirta, weli ma ka arta? Kuwa Imaaraadka ka shaqaynayana ama Jabuuti u shaqaynayana waaba ka badan yihiinba. Weli maarata hal xildhibaan oo ku haya Cabdiraxmaan Shakuur ku daro Imaaraadka u shaqeeya oo 80,000 bishii qaybaha saxaafadda dalka Soomaaliya kala tuura, sida Ayaanle iyo maxaan ku dhahaa kan Qarax Quuti iyo ku jiraan lacaga siiya bil kaste ee uu magaranaysa hoos taga. Weli maaragtay mid hadda taagan oo ku haya dalkii Soomaaliya meel hebla loo wadaa ama god baa lagu wadaa? Weli maaragtay ma jiro, ma arkaysidee. Laakiin maanta hoggaan fiican hadduu soo baxo, hadduu maanta Shariif qabsado, tusaalaan raba inaan ku siiyo, ama Xasan Cali Khayre uu qabsado, 25-ka iyo 50 kaloo saxaafadda taagan baad arki. Maxay tahay? Lacagihiibaa ay qaadanayeen baa laga jaray. Haye, dowladdan nin muwaadinaa qabsaday, qayliya la dhihi, dowladdii qaar bay dadkii Soomaaliyeed ka tuurtay, kanay samaysay, kanay waxaasay daldali.
Ha waa.
Marka barnaamijka waa soo gabagabaynayaa. Meesha waxaa haysta dowlad xumo, hoggaan xumo iyo jawaasiis baa meesha isugu tagay.
Ama insha Allah Soomaali way guuleysanaysaa.
Jawaasiis iyo dowlad xumo isugu tagay. Marka ummadda Soomaaliyeed Ummadda Soomaaliyeed marka waxay u baahan tahay hoggaan bay u baahan tahay, hoggaan quman oo wax la dhilgaraya, jawaasiistana meesha laga saaro, jawaasiistana ee meesha laga saaro.
Xasan Nawbix iyo gruubkiisa dalkana hoggaan buu yeelanaya.
Haddii kolley dowlad quman ay baahan lahayd, war waxaan halala ayaa baan dhihi lahaaba jawaasiista nijaasta waa qurna mogta, wuxuu hadduu mar wuxuu jaajuus noqdo anu halala ayaa baan dhihi lahaaba. Marka waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed way guulaysan, khayr badan baana ku rajaynaya.